Waxaan Ilaahay waxaan leenahay iyagana qalbiga ha u qaboojiyo, ma garan?
Aamiin, aamiin.
Qodobka marka labaad oo aan ka hadlaya waxay tahay qodob dagaalkan ka socda Puntland ee lagula jira nimankan Daacish la yidhaahdo. Runtii dagaalkani waa dagaal waxyaalo badan oo reer Puntland ama shacabka Soomaaliyeed aysan ogeyn baa markuu bilowday soo baxay. Sababtaa nimankan Daacishta waa ma ahan Al-Shabaab oo kale maaha, lana dhaqan maaha, waa niman argagixiso caalamiya weeye. 100kii nin oo ciidankooda ka mid a waxaa laga yaabaa shan nin inay Soomaali kaga jira, inta kale waa ajnabi. Waa niman kasoo dagaalamay meesha la yidhaha Ciraaq, waa qayb kasoo dagaalamta Suuriya, waa niman Afghanistan kasoo dagaalamay, waa niman adduunka oo dhan mid soo rogay oo wada farsamo yaqaano, waa niman diyaarada ku samaysanaya buuraha Qalmiska intay yimaadeen diyaarado daroona iyagu macmala intay qalab iyo biro soo qaataan iyo koronto diyaarad macmala qalab gacantooda ku samaynaya. Waa waxyaalaha lala yaabay oo qarax ku xoraya ka war. Marka hadda maalin dhaweed ma aqaan inaan maqashaan u malanaya, magaaladii Boosaaso bartankeeda, barxaddii ummadda isugu soo baxaysay, meesha ugu saxmada badnayd baa habeenmar waxaa loogu yimi nin Suuriyaanoo tusbaxyada iyo waxyaalaha iibin jiray Yemen iyo tusbaxyada iyo waxyaalaha qaraf qarafta iyo iibin jiray. Oo waxaa loogu yimi magaaladii bartankeedii qarax ku xoraya.
Hahe, waa anigii soo geliyey.
Ha, waa soo gelisay, waa arkay. Marka ummadii oo dhan baa dee la yaabto.
Waa in la safeeya. Maya, waa inaa iska safaysaa. Sidani fadhi maaha.
Maya, hadda marka shacabka hadda Ha, aad iyo aad.
Imika Berigii hore ee aynu dadka ahayn dee imika dad ma nihini.
Aad iyo aad.
Xaafadda eriyadeeda oo dhan qofkii maalintaa ku soo kordha waa la yaqaan, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Ummadda siday u feejigayd baan kuu sheegaya ay dadka u ahayd. Maantana guriga kugu xiga cidda ku nool ma ogid.
Aad iyo aad. Xagee ka ogta? Xagee ka ogta?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Xagee ka ogta gurigiisi la tagay oo Mise waa
Waariya, waa reeraha iyagaa lagu sheegaa deriskayga inaan isku reernahay. Wallaahi ama mid baan ka garanaya ama laba. Wax allaale waxay yihiin waa wax wada hadaafaya, waa wax kala hadaafaya, waa wax wada hadaafaya.
Aad iyo aad.
Wax allaale waxay yihiin iyo ciday yihiin, jinahaaya jaanahaaya, ma garanayo. Markaad u fiirfiirsatana waxaa loo odhanaya, maxaad ka eegaysaa?
Aad iyo aad.
Ila waxaan ku kornay.
Ha, maya, wax dee, ha, dabcan maxaa dhacay? Hadda waxaa la yaaban yahay hadda shacabka dowladda horta aad baa isu xilqaantay iyo shacabka waa kaceen oo arrintii aad ba way argagaxeen oo waa la yaabay oo hataa wixii ajnabi mid wixii Oromo iyo ajnabi halkaa qulqulashay mid nimankaa waxaa lagu gaas ciidan 5000 ku dhow bay halkaa kula jiraan oo wada ajnabi u badan. Wixii Oromo iyo Carab iyo Yemen iyo Siiriyaan dalka soo gelayay midaan buurahaas bay la gelayeenba.
Waa gartay.
Marka hadda dadku faham fiican baa soo wixii Oromo aha iyo wixii ajnabi ah aan sharci haysan oo ogolaansho haysan oo warqad sharci oo ogolaansho aan haysan waa la tarxiilay, qaybna waa la xirxiray, qaybna waaba la tarxiilay maanta already waa la
Eege, ama sharci ha haysta ama yaan haysane, nimankaa inaga saara. Dad islaama haddaatiin, nimankaa inaga saara, innagu aan iscunno, inaga saara, waynu heshiinaynaa marka waxaas inaga dhex baxaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad. Maya, hadde yeeshee Oromadii badankooda waa la taa, laakiin waxaa jira kuwa dad shaqeeyo iyagu dhismayaal iyo waxyaalaha noocaas ka shaqeeyo, bal sida caalamka
Waxba yaanay dhisin. Innagiibaa malaayiin malaayiine.
Aad iyo aad.
Kaagiibaa gaajo u baktiyaya.
Aad iyo aad.
Adoon lahayd kaale kuuligan ka shaqee.
Ha, marka nimankii buurihii haddii la tegay oo dhulkii laga qabsana, waxyaalaha lala yaabay waxaa ka mid a dhulkii horta nimankan waa niman midaan caalami oo wax ilbaxoo aan Soomaalida waxaan wax badanna ka ilbaxsanay. Meel kasta oo ka mid a waxay ka qodeen godad buuro isaga dusayaa moodaysid god haadaamo buuro isaga qaybaha ay macdana ka qoteen.
Dee abti, adigaa ku haystee Ninka Afghanistan Maraykankula soo dagaalama ma cid buu u daahaya?
Ha, xaggee cod uga daahaya?
Afghanistan buuraheedu ka soo dagaalama.
Ha, waxyaalaha hadda lagu ogaaday xogta waxaa ka mid a warshad dhan oo waxay sameeyeen meesha buuraha ka dhex sameeyeen sida ay ka soo saaraan droneska iyo diyaaradaha iyo qaraxyada iyo miinooyin bay meel kasta miino dhigayaan. Miinadaasu markay socodkaaga dareento sida sensarka camal leerarka camala miino soo boodaysa oo lala yaaban yahay waxyaalaha ay samaynayaan meesha ku samaynayaan. Marka dhibaatada hadda haddii waxaa In hadda
Haddaba mid baan idiin sheegaya.
Meel kasta aad miine ku aad inay ku jirto aad ogaataan.
Aad iyo aad.
Agteeda dab ka shida, iyada isla wada kacaysay uuro.
Ha ha ha, maya, waa laga shi waaba laga horta rag 500 ku dhow oo miina baara oo caalami.
Yaanay baarin, eeg, yaanay baarin, waa la kacaysaa. Wa eeriyadaad ku ogaataan dab baad qabadsiinaysaa. Weliba markay dabayshu dhinacay u wado ayaa adduunkana dabka ugu dheereeya, dabeete way isla gariiraysaa iyagoo yaacaya yaa qabqabanaysaa.
Ha ha, maya, dhulku ha, marka hadda howlgalkuna si fiican buu u socdaa, si fiican. Ilaa iyo hadda dhul badan baa laga nadiifiyey, magaalooyin badan baa, deegaano badan baa laga qabtay, difaacyo badan. Marka howlgalkuna si fiican buu u socdaa, isagana waa bogaadinana ummaddankii Xasan Shiikhaana halkaas la rabay dhibaatada intaa leegubashadu madaxda u ahaa soo foosaartana afkiisa ka xirtay oo wax hadala iyo wax taakula iyo wax dhaqaalaa kama geysan, waa uu ka aamus.
Balka war.
Isagoo ku xumaynaya Puntland maxay aniga ii taageeri weyda ama iila socon weyda, waxaan kharibayo ay iigu daba fayri weyde, isagoo uga dudaya. Marka ummadii shacabka reer Puntland hadda waa isku tashadeen iyo intii ummadda Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsanna waa la jiraan dhibaatadan. Halkaa nimankaani hadday waxay rabaan caqliga ay aaminsan yihiin meeshaas inay ka xoreeyaan Washington, inay kaga duulaan bay rabaan, buuraha intay qabsadaan oo ilaa soo inay Washington kaga duulaan bay rabaan, waa dhaqankooda nimankaan. Marka hadda dadaallo caalami ah socda, si fiicanna waa nimankii hadda shacabkuna si fiican buu isugu tashaday. Ilaa iyo hadda si fiican baa loo gacan sareeyaa. Insha Allah bilo yar ka bacdina waxaan rajeynayaa in lasoo afjaro, si fiican loo soo afjaro.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah waa lasoo afjaraya. Qodob kalena marka waa insha Allah waxaan rabaa inaan ku daro meesha la yidhaahdo goboladan SSC Khaatumo iyo Somaliland, yaabaha waxaa socday dadaalo nabadeed oo runtii aad aad loogu rajo weyn yahay. Marka insha Allah dadaaladaasna waxaan rajeynayaa inay noqdaan wax mira dhala oo dhiiggan baas oo qulqulaya iyo caradan Rabbi ee maalin kasta inay dul hoganaysa in Ilaahayna ka qaboojiyo, caqliguna shaqeeyo, ummadana wax nabad lagu waayo colaad laguma helee, in dhiigga iyo caqliga iyo sida saxdaa iyo runtana lagu laysla qabto.
Marka xaafadi xaafad waxay ugu wadaagtaa waa xasarad. SSC faraha lagala baxo oo maamulkooda ha loo daayo haddii la doonayo in la kala nabad galo.
Si kale ma si kale maaha.
Si kale male abti, dhiig baa qubtay, eege, waa la kala toobad seegay.
Karaa laakiin
Waa la kala toobad seegay, waa la isdilay. Wax ay nabaddu ku dhaanto inaadeer halkaaga Ilaahay kugu barakeeyo, anna halkayga ha igu barakeeyo. Wixii ina kala galay aan kala guranna mooyaane, nacnac in loola tago anigu waa ka soo horjeeda.
Maya, maba ahanba de, maba ahanba, maba ahanba. Wixii nin adigu shalay wixii aa ku diiday, maanta wiilka reer Sheekh oo sananimada aaminsanay ma aamini kar, sina uma aqbali karo sanamtiisii ama dagaalkii colaadii wixii dhiig bax ahaa ugu soo galay inuu dhankaas ama dalkiisa ku xukunto, isagu dalkiisa ugu madax banaanaado.
No, no, no.
Maanta haddii la yidhaahdo wareeji yeelimayo, iyaguna intaasoo nin kunka nin wax ka badan labada kunna ugu dhaawacantay, dee waxa aqbali karaan ma caqli saliima. Marka waxaa rag ka diiday, waxaa nin ka diiday, adigu wiilka ku day. Ilaan isaguba caqli buu leeyahay, waa qofka. Marka taase waxaan rajeynayaa in caqligana lagu daro, dhiiggaana la joojiyo, runtana la isku sheego, nin walbana deegaankiisa iyo dhulkiisa imaansado.
Amiin.
Wixii kaloo markaa la isku afgaran karo, la wadaagi karo, ummad Soomaaliyeed dalayo markasta lama kala maarmaye. Wixii kaloo aan lagu kala maarmi karinna wadada iyo bulshada iyo socodka iyo ganacsigaana in la furo. Wixii kaloo markaa bulshada udhexeeyo aan lagama maarmaanka. Marka iyadana khayr baan u rajeynaya, iyagana halkaas nabad waarta iyo khayr baan uga rajeynayaa. Ummadda Soomaaliya dhammaanteedna waxaan rajeynayaa inay noqdaan ummad baraarugan oo caqligana ka kora colaadaha sokeeye iyo siyaasadaha khariban iyo maalayacnigana la iska daayo. Marka dhammaanta ummadda Soomaaliyeedna khayr baan u rajeynayaa.
Jazakallah khayr abti, aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsan.
Waxaan leeyahay reer Puntland, halkaa kaga haya, halkaa kaga haya, ka saara cadowgan dhulkiinna. Shantaadaasi nimaanay kaa reebin, sharci kaa reebi maayo. Ajnabi iyo qurun iyo qashaabiir ka saara. Wararku maxay sheegayaan? Nin dayowey baa beri wayana.
Halo.
Calaykum Suldaan.
Calaykum asalaam waraxma.
Hello. Suldaan, waa aniga Hargeysa kaala soo hadlaya, soo ma fiicni?
Waa fiicanay, alxamdulilah.
Waar waa niman yaa martiba yidhi, waan yaabay, waanu yaabanay Suldaan. Taliyii dhammaay booliskii la doortay wuxuu yidhi shaqadaba ma aqaanaba.
Haye.
Kii militariga la bedelay Nuux Taanina wuxuu yidhi waan ku faraxsanay mid ka mida ubaxii aan beertay inuu bedelayo.
Waaye.
Marka Allahayo magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda buu yidhi Sooran. Madaxweyneheenni aynu dooranay qaladaad waaweyn baa ka dhacay.
Haye.
Waxa weeye socdaalkiisii maalintii dhaweydee la yidhi wuxuu ku tegey meeshii gas stationkii, meeshii aad gas stationka odhan jirtay meel ka mid a.
Toddobadii gas station.
Haa.
Haa, mid ka mid a.
Shirqool buu ahaa dee adeero, shirqool sidaan xogta ku helayno markii jaaliyadihii aanu wareysanay aanu la hadalay Imaaraadkii.
Haye.
Waxay yidhaahdeen madaxweynihii iyo wafdigii la socday markii ay diyaaradda ka degeen wasaaraddii gaashaandhigun baa lagu xareeyey.
Waa garta.
Dadkeenni xaggaa joogay markii ay yidhaahdeen la kulmana, waxaa la yidhi lama kulmi kartaanoo waa loo diiday.
Waaye.
Taleefeenadii ay gacanta ku siteen iyo wax alaalay wixiina waa laga ururiyey.
Waaye, waa balqabarkan.
Ilaa maalintii ay tegeen ilaa maanta hal Twitter soomay qorin.
Waaye, oo biyogelin baa ku socotaba malaa.
Waa yaabana.
Walilaynbaaye, war malaa tuubooyinkii bay soo urursaday, nacdali ha kortee alla calaama idin War ninkaa dulucaa ilaan wax kale la wareegayn waa arkayay.
Intuu xaggan ka shaqaynayo.
Ilay mujrimkiyo kora kuma noole siday biyogelin ugu socotay 3 bilood mujrimkay ku haystay. Waad ogeyd, 3 bilood baa Dubay lagu haystay mujrimka oo biyogelin culus oo aanu ka dhaqaaqayn.
Bilaahi tala Xasan Sheekh isagoo gacanta u laabanta waa kuwii soo diray.
Inaa lil isaga malag waxay la tageen bartanka badday la tageen intay markab saarteen isaga. Ilaa Eeraan baa ka qayb gashay tiisa, ilaa Eeraan.
Ilaa Eeraan baa ka qayb gasho, alla haweynigoodii soo
Waa ka jaajaan meel la saari layahay. Maanta Ugandhu leeya biyay geliya, mar Tanzania, mar hilib
Waxaan ku idhahdeero maalintii horta arrintu intii uu xagga dhismeeda ka shaqaynayo lahaa ummaddan xaq sooraya, xukuumad wanaagsan baa soo dhisaya, ayaan lagaa cabanay, intuu xaggan ku mashquulsanaasho xaggana miishi laga diyaarinayay.
Waay.
Shir saddex geesoodoo, shirqool saddex geesoodoo Etoobiya iyo Imaaraadka iyo xukuumaddii hore dhacday oo saddex geesooda baa ayaa show lagu diyaarinayay Imaaraadka.
Waay.
Dabeedna waxaa yidhi waxaan u soo diray diyaarad khaasa oo tii boqortooyada oo la yidhaa maxay jad ayaanu soo diray baa la yidhi.
Waay.
Mar allaaliya markuu sidaa uga tegey meeshii, horta markiiba warbaahinta Ruushku waa baastar adduunka siduu la socdo waan ka yaabay. Ruushka markii isagoo safarkiisu dhexda maraya buu sheegay, buu yidhi waa kaa imika ka degaaya Imaaraadkii. Markaasaanu shakinoon nidhi war heedha Ruushku idinmamu soo hadal qaadi jirine, talow muxuu dareemay?
Waay.
Markiiba warbaahintoodan RT-ga qaybta Carabigaa sheegtay oo tii imikuu ka degay madaxweynihii cusbaa Imaaraadka.
Waay.
Dee annagoo yaaban waa taa jubuq iyo jabaq laga waayey show shirqool saddex geesood oo MOU-gii baktiga ahaa ee halkan ay ku galeen iyo heshiisyo hore oo aan shacabka loo sheegin oo lacaga lagu qaatay oo malaayiin doolara ayaa la doonayaa in lagu simbuleeyo isaga.
Waay.
Oo la yidhaha saxeex.
Waay.
Xaashi cad buu ayuu la dhoofay oo isagoo aan gashi iyo godobtoona cidi u haysan buu halkaa diyaaradda ka raacay. Waxaan ka baqanayaa intay waxaa ku soo xambaariyaan in dabeedna heegana masxaradii iyo niikadii intay noo bilowda yidhahdaan mashaariicdaa laynoo soo qaaday, safaaraddeennii baa sare loo soo qaaday, wadooyin iyo waxaana laynoo dhisayaa. Durba way sii bilaabeen horta niikada.
Waay, nin ka soconaysa maaye.
Haa, laakiin mujrimkii kalena uu ka daba tego daha iskaga reebo, waa yidhahdo kana ka qaata wuxuu idin hayo.
Waa gartay.
Hadduu waxaa inoo soo qaado waa tuug iyo tuugkalkaal, isaguna halku kuwii hore maray bay mareen.
Wakaa.
Ma aqbalayn Heshiis inuu inoo
Hadal cad. Midda kale adeer, idinkaa dhallinyaraha waddankan idinkaa leh, ma garanaysaa?
Haa.
Waa kacaysaan, waxa ku kacaysaan waxani wax idin wadaya.
Maaha idinka oo gaajo iyo haraad qaba in waddankiina lagu dul shaqaysto, ha ka yaabin.
Haa, xaaraantii nebi xarime bay ka tihi, laakiin adeero dadkeeniiba ayaan social media iyo warbaahintii la socono. Kooxdii nacalada ahayd ee heegaye ayaa kolba steerinkii noo hayso oo kolba dhan noo daweyso. Maalintii hore madaxweynuhu tegayey, tarshad iyo cay iyo fadeexad iyo habaar bay saa uga daba saydheen.
Waay.
Markii la yidhi ina Bixi baa tegay oo ay arkeen in dhiiqada xeedhada salkeeda in la fadhiyo, dhiiqada lagu wada jirana, waxay noo daareen canjilada odhanaysa: "Allah, mashaariic baa laynoo soo qaadaya, safaaraddeeni baa sar loo qaadaya, 15,000 oo askari baa la qoran, saldhig military baa halkan la Hooyadii.
Oya. Oya, heeganaasne.
Haa, laxankaasaa laynoo istaaray oo layidhi balse isterinka noogu hayaa. Markaasaa wax magaratadeenii kuweenii iska daacad ahaaye, wax magaratada ahaaye ee isbedel doonkii ahaabaa waxaa ku sirmaaye. Markaa suldaan, adig waxaan ku leeyahay idaacadaadan dadku way daawadaane, arrimaha aada uga hadal oo dadka uga dhagartaa oo xukuumadda cusub la hadal, habacsanaan iyo
Anigu dee waanigii yidhi, anigu adigii yidhi adeero, gabadh baan ugu fadhiyaa.
Haa, walle Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay.
Anigu nin isdhiibaya, anigu isbeddel baan doonayay, nin isdhiibaya ma ihi, ha ka yaabin.
Nin isdhiibaya ma nihin, ma nihin. Kana hadduu leexdo oo uu dadqaatooyinkii dhabtay sidaa kaga fadhiiso, tooshkaynu ku ifinayna.
Waa sax.
Ma aqbalayno waxaa, haa, ma aqbalayno in waddankeena laynagu dul maamulo.
Sax. Ha ka yaabin.
In waddankeena laynagu dul maamulo.
Adeero wuxuu yidhi Ma taqaanaa? Eeg adeer, dhimash eeg, arrin aad leedahay adiga iska leh inaad qof u daba fadhiisataa, haddaad qof u daba fadhiisato ada isdilay. Adigaaba le arrin.
Waa sidaa wey.
Arrinkaagii haddaad marti ka noqoto, bal waddankeennii baynu marti ka nahay oo laleeyahay hilib ceedhin iyo duluc baa kugu maamulaya.
Bal ka waran.
Wallahi baanaan aqbalay, bilaahi iyo tallah.
Kii horena waadigii ogaa sidii laynogula dagaalamay ee indhaheenoo shana heshiis aynaan raalli ka ahayn oo BD Wall shirkadda maafiyada.
Anigu adeerow maalintan Ciro taageera.
Maalintaasay hayd aniguna maalintaas taageeran ogaaday.
Weligay Maalintaasaan taageera lasoo tuqantuqeeyey.
Ilaahay baan kugu gubayn maalintaasaan adeer adiguna taageeray oon ogaaday ninkii keliya dalka inuu yahay.
Maantana waxaan idhi Halkii aad ka taagnayd cunto, waayo wuxuu dhalayeyna dhalin, wax dambe ma dhalayo, wuxuu cunayeyna cun. Inuu ku dhinto xaqiiqada uu yidhahdo: "Waryaa, markii horena waan ka soo horjeeday, iminkana waan ka soo horjeedaa waxaa waddaa."
Sultan, dhegeyso Sultan, anigu waxaan joogaa airportka, ma garanaysaa?
Haa.
Shalay toole dagaal baan ugu qabsaday airportka.
Waa gartay.
Sideed albaab bay laad ku fureeyeen, jabiyeen. Dadkii joogayna indhahay candhuuf kaga wada tufeen markuu dhoofayey.
Waa bal waxaa ka warrama.
Ilaa toddoba gaadhi oo tignika iyo baabuurtii cusbayd watay baa ku
Dee anigu dee anaan tignika, anigu maalinta aan tignikada gelinaya Hargeysa way dhowda.
Maanta la samaynayay dhulkii ay jajabiyeen iyo albaabadiiba, wallahi nijaar khaasa baa loo diro, maanta la samaynayay.
Bal ka warran.
Kowdhe.
Waaye.
Nimankan may tegin, isaguna waa kii yidhi isagoo sidaa u taagan: "War anigu maan tegin, waa kula joogaa."
Adeer, aan ku warramo, ninkani waa fulay kowdhe.
Ilaah baa ku dhaartay aniga iyo saddex yar yar oo aan
Yaa, waa fulay kowdhe.
Waay.
Madaxaba dhulka kama Madaxaba.
Waay.
Markaa fulaynimadiisii
lagu habsaday ninkaygaa weyn qarqaryo.
Waxa weeye ninka dhulka u dhaqdhaqaaqaya, waayo waxa uu geystay buu ogyahay. Ninkani stupid maaha, waxa uu geystay buu ogyahay. Sniper buu ka baqaya adeer, sniper, sniper.
Waa virus wadanka ku jira oo dhibkiisa iyo xanuunkiisa Uba malayn maayo aniguna hargab yahay.
Wakaa.
Waxaa lagu leeyahay hub fara badan oo lagu soo caawiyey iyo baabuur fara badan oo qaaliya iyo waxyaabo fara badan meel gaara u dhigto, meel alaaliya meel yaalaan lama hayo.
Waa lagu garanaya beerta Cismaan Dacas ilaa iyo Arabsiyo ay ku aasan yihiin, waa lagu ogyahay.
Saameyn ma jirto.
Intay iyagoo sidaa u qamuuyeysanayo oo qololada shaqada ka tuuraya soo galeen bay dadkii meesha joogay iyo askartii iyo wax alaaliya wixiiba kabaa la dulmareenay, xoog bay ku galeen ilaa diyaaradda ragga gudaha laga fuulo. Albaabadii xidhnaana laad baa lagu wada furay albaabadii xidhnaa.
Waa garta.
Kowdhe.
Laakiin maxaa wado la
Waxaana la isku qabsaday roogii dhiga buuri, waanu maamuusaynaa, roog baanu dhigaynaa bay yidhahdeen sidii madaxweynayaashii hore.
oo yidhahdo ninka
Haye.
Maxaa arkay?
Dabeedna waxaa la yidhi, ma rooga miyaa waalintii, ma laba madaxweynaha dalka ka jira?
Oo xoolo xere ugu jira baanu nahay.
Sida sheekadaasaa la isku qabsaday maamulka.
Adduunka waa adduun rogmada, waa adduun madaxiisii ma
Dee markii la isku qabsaday dabeedna taasay show ka cadhoodeen oo gebigoodba waxay soo galeen un iyagoo waxaan kufi dagaalamsan.
Daawada layna ku wado aynuna inagu isugu wacannahay.
Dee wixii ka dhacay baa la ogaa, waa hareeruhun baa looga kala baydho, diyaarasada usii socdeen bay diyaaradda ka fiidhaan.
Waa gartay.
Uu dalkii iyo dadkiiba saa u xaraashay.
Markaa nimankanu may tegin, maantana waa kuwan taliyayaashii iyagoo qamoomiyeysanaya dibinta cunaya bay ayay lahaayeen xil baan wareejinay iyagoo dibinta cunaya.
Waa gartay.
Mid waa kale saamaxa, maxaa ku saamaxa? Ma dadkii dhintay baa ku saamaxa mise kuwa nool?
May, sidhigii baa loo hayaa uu Garxajis ku laayay kuwa hore cafis weydiisan. Ila waxaad ku gacantaadu waxay baratay Garxajis saa loo dilay, oradoo Garxajis weydiiso. Ila cid kale waxba maad yeelin.
Kii kale Lasoo magacaabay, kan kale lasoo magacaabay ee yidhi anigu maba aqaana shaqadan biliiska, iyadana waxaa nagu maqalaa in xagga reerkooda qoladii Ciise Muuse kasoo jeeda ee cadaadis saareen ay yidhahdeen miyaana lagu kaasrubashiya.
Bal ka waran.
Ya. Waa kaa isna yidhi maba aqaano shaqadan biliiska, maba aqaano.
Inaa lillahi.
Marka aad iyo aad baa kuu salaamaya adeere, dadka yaan la marin habaabine, wacyigeli, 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 dadkan ka wacyigeli.
Insha Allah adeer.
Ah, waan ku salaamaya adeer.
Aad baad umahadsantahay. Waa hagaag, waa tahay.
Hello.
Ah.
Hello.
Ah.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam waraxma.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam.
Sultaan Dubad Qaal.
Ah.
Aaladii waa dhex fadhidaa.
Ah.
Sultaan, waan ku salaamay 100%.
Aad baan kuu salaamay.
Waa iska
Ahey.
Waan ku salaamay. Maqlahay?
Waa lagu maqlayaa.
Sultaan, waan ku salaamay 100%. Ciidankii weli lama celin, nimanku way meesha qabsadeen, way baqanayaan. Noo yaro kaadiya bay yidhaahdeen, aan wax bedelne. Ilaa madaxweynaha waa loo tegey, noo yaro kaadiya bay yidhahdeen, wax bedelo waa tanta, waxna la kala bedelaynu ognahay.
Sax.
Ninkii daba dhaqay waxaa lagu bedelay kii ugu xumaa ee tuugga ahaa ee Cabdidheere la oran jiray, ciidanka militariga baabiyey.
Waaye.
Waa kud ka guur oo qanjo guur.
Waaye.
Marka si qaab xun oo fool xun bay wax u wadaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Uu ka gaabiyey Cabdiraxmaan hawshii isbedelka. Waxa ninkaa tiknikada iyo la gelaya madaarka ee imika waan dhegeysanayay ninkii madaarka ka shaqaynayay, waxyaalaha noocaasa in wax ka qabteen isaga dalkeena imika ka madaxweynaha.
Waaye.
Oo ciidankiina qarankana uu dib u soo celiyo. Ciidankii qaranka dhammaantood waa la eriyo, caaglayaal baa lagu qaadan jiray.
Waan ogahay, waan ogahay.
Waxaan ku weydiiyey intaa joogtiyo inta la eriyey, inta la eriyey waa badan.
Waa garta.
Ilaa imika waxaa la yidhahdaa wax laga qabtay ma jirto.
Sax.
Aniga aan kula hadlaya qorigaan imika shalay toole iibsaday, waxaan doonayaa inaan ciidan beeleedkaygaas kaga tago.
Waa garta.
Meesha weli sharcigii aad buu u liitaa.
Waa garta.
Sultaana waan dhegeystaa barnaamijkaaga, inkastoo aan hawsha qoriga ku maqnaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo, waad ka hadashaa. Ninkii Cabdiraxmaan hawshii uu ka gaabiyey, inuu hawshan Imaaraadkana uu aqbalo maaha.
Sax.
Wax wal oo korondhaqle kharibay, korondhaqle in maxkamad lasoo saaraa wanaagsan.
Sax.
Sultaan, markaa hawlo waa kuwa waxaan ku weydiiyey, weli isbedelkii waynu sugaynaa.
Ahey.
Ma waxaa halkay nooga martaynu eegaynaa. Aaladana waan dhegeystaa oo waxaan ku dhegeystay hawd baan ku dhegeystay adigoo ka hadlaaya, si wanaagsan uga hadlaaya. Marka waynu eegeynaa dee bar Cabdiraxmaan khasaare inuu noqday iyo inuu hagaajiyo.
Ahey, ahey.
Ninka raggaana habrashada looga wanaagsan.
Ahey.
Dalka isagaa ka madaxweynaha, waa in maamulkeeda u madax banaanaada.
Sax.
Markaa sultaan, waan ku salaamay 100%. Aad baa sultaan u sharfan tahay. Waanu soo wada hadli doonaa.
Insha Allah.
Waanu kasoo wada hadli doonaa macalada xaggaa tago.
Waa sax.
Waanu kasoo wada hadli doonaa.
Aad baad umahadsantahay adeer.
Ugu soo teginaya sultaan.
Aad baad umahadsantahay, jasaakallah khayr. Saaka intaasaynu ku.